Madax ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda hay'adda UNDP oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Wasiirada wasaaradaha qorsheynta, amniga, arrimaha gargaarka, cadaaladda, haweenka iyo saraakiil ka socday madaxtooyada ayaa kulanka la qaatay madaxda ka socday hay'adda UNDP. Kulanka wasiirada iyo madaxda hay'adda UNDP waxaa diiradda lagu saarayay taageerada hay'adda ay siinayso dhinaca amniga, gargaarka iyo hirgelinta mashaariicda. Wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhinacyadii ka socday hay'adda UNDP ugu mahadceliyay taageerada ay la garab istaagan yihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Cabdi Macalin ayaa ka warbixiyay kulanka markii soo idlaaday.
Waxaanu soo booqday xafiiska Qaramada Midoobay qeybta UNSOM. Waxaynu soo booqdeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xafiiska madaxtooyada. Waxaa la kulannay anigoo wasiire ah oo ani ah hogaaminaya wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed aan ahay. Waxaan ku wada hadalnay oo ugu horeysay dhowr qodob, oo qodobka ugu horeeya ahayd aniga arrimaha amniga, security-ga. Waxaan warbixin ka dhegeysanay wasiirka amniga, si faahfaahin ayuu warbixin inoo siiyey. Kadib waxaan ku wada hadalnay kala arrimaha horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Then kadib wafdiga waxaan la wadaagnay oo ugu horeeyay arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maalmahan inay jireen xoogo culeysaad dhanka security ah, oo sida ogtihiin nimankii nabadiidka Al-Shabaab waxay weerar u geysteen ama weerar kasoo geysteen xuduudaha Soomaaliya, Etoobiya, gobolka Bakool, deegaanada Caato, Yeed, ilaa waxaa waaye waxay gudaha u galeen dalka Etoobiya. Howlgallo culus ayay socdeen. Warbixintaas dhammaystiran waxaa gudbiyey wasiirka amniga. Waxaa kale jiray oon ka wada hadalnay UNSOM waxyaabaha ay ka saacidaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhanka wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda, oo ah tababarada shaqaalaha, iyo wasaaradda amniga oo laga saacidayo tababaradeeda shaqaalaha, iyo oo ay saacidayaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayn tababaradooda, hadday noqon lahayn mushaaraadkooda, hadday noqon lahayn capacity building, micnaha qalabeyntooda iyo waxaas. Waxaan kale ka wada hadalnay oo focuska aan saarnay maanta, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed ay saameysay abaar aad u daran, ayada xataa micnaha waan ku darsanay. Waxaa report yar bixiyey oo overview ah wasiirka oo maalinta masiibooyinka oo shir gadaal lagu soo biiray, wasiir Naasir Caruush. Ayadana waa jirtay. Waxaa kale aad looga hadlay oo wasaaradda haweenka ay ka hadashay dhanka micnaha oo caruurta iyo dumarka, sababta waa saa ogtihiin ilmaha iyo waxaa waaye dumarkii caruurta dadka ugu nugul arrimaha waxaa waaye abaaraha waaye ay saameynaysa dadka ugu horeeya waaye. Wasiiradda si fiican ay uga hadashay. Waxaan kale ka wada hadalnay guud ahaan inay u baahan tahay Koonfur Galbeed in laga saacido dhankaas abaaraha, maadaama ay jirto drought response, ay jirto abaar zaid u jirto. Iyo waxay kale wafdiga ayaga noo ballan qaadeen waxyaabaha anaga u gudbin reportka anaga aa siinay oo qodobadaas ah, hadday noqon lahayd dhanka amniga, dhanka micnaha mashaariicda, dhanka security-ga, dhanka oo micnaha oo waxaa waaye in laga saacidin lahaa. Waxay noo soo gudbiyaan in wax badan laga saacidi doonaan. Wayna soo dhaweeyeen, wax badan ayaan ka wada hadalnay, si fiican aan soo dhaweynay. Waxay noo ballan qaadeen insha Allah inay mashaariic badan soo gaarsiin doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anagana waa soo dhaweynay.
Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Cable, Baydhabo.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maalinta berita ah waxa ay kulan ballaaran ku yeelanayaan xarunta ay ku shiraan ee Villa Hargeysa. Ajandaha kulanka ayaa lagu sheegay cod u qaadista kalsoonisiinta golaha wasiirada magacaaban iyo barnaamijka siyaasadda ee xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa hortagi doona golaha shacabka si uu u weydiisto codka kalsoonida iyo barnaamijka xukuumaddiisa, waxa uuna ka hor akhrin doonaa barnaamij siyaasadeedka xukuumaddiisa. Wasiirada magacaaban ee dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay magaalada Muqdisho ka wadeen kulamo kala duwan oo ay codka ugu raadsanayeen xildhibaanada golaha shacabka si ay u ansixiyaan. Bile Miraberey, Horn Cable TV, Muqdisho.